Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu ka furmi doono shirka 29aad ee madaxda wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa qadiyadda Falastiin, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xiisadaha ka taagan dalka Suuriya, Yeman iyo Liibiya, iyadoona madaxda Carabta ay markaasi si qoto dheer ay uga doodi doonaan xal u helidda dhibaatooyinka ka jira dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, isagoona madaxda kale ee wadamada Carabta la wadaagi doono xaaladda siyaasadeed iyo tan amni iyo horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Horey waxaa ugu sugnaa dalka Sacuudiga wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha, sidoo kalena ka qaybgalay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo Khamiistii ka furmay magaalada Riyaad, laguna qorsheynayay cinwaanka shirka 29aad ee madaxweynayaasha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaa shirkan uu socdo waxa uu shirar googooni ah la qaadan doonaa madaxda qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki kasoo kici timid magaalada Muqdisho, waxaanan soo gaarnay haatan magaalada Damaam oo berri uu ka furmi doono shir madaxeedka 29aad ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwo khuseeya dalalka ku bahoobay ururkan Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Shirka oo berri furmi doona waxaa ka horeeyey shirkii golaha wasiirada oo wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka qayb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhammaystiri doono.